Wahagaag, akhyaarta qiimaha badan ee halka nagala socotahay, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal idinka soo gaadhaya degmada Awrboogays ee gobolka Sanaag. Safar kooban oo deg deg ah ayaannu halkan ku nimid. Waxaan rabnaa intii aannu ka gaadhi karno in aannu bal taariikhda iyo sooyaalka degmada Awrboogays aannu soo koobno. Waxaana halkan kula kulmay mid ka mida waayajoogga magaalada, waa Maxamed Nuur Haariye, oo dadka reer Awrboogayseed ay si fiican malaha u garanayaan. Maxamed Nuur, ugu horrayn ku soo dhowow, waxaad nooga warbixisaa magaaladan Awrboogays taariikhdeeda oo kooban iyo aas-aaskeedii iyo waxyaabahay caanka ku tahay, iyo haddii ay jiraan hal iyo laba qof oo aad ka garanayso shakhsiyaadka caanka ah ee deegaamada SSC Khaatumo ee la odhan karo degmadan bay ku dhasheen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowah. Degmada Awrboogays dee wax weyn bay jirtay. Anigu waxaan ahaa matooristii ugu horreeyey ee yimaada baan anigu ahaa. Nin waliba waa garanaya Maxamed Nuur.
Sanadkee?
Waxay ahayd 1964-tii, bishii 11aad, Oktoobar baan anigu imi ceelka meesha.
Xaggee ka timi?
Waxaan ka imi gobolka Ceergaabo. Waxaanu sidnay matoorkadii iyo riiggii qodi lahaa ee ceelka bannayn lahaa. Taariikhdoodu ilaa maantaa waa soo jirtay magaaladu. Ilaa intaan anigu matooristan ka ahaa, aan intii dhodhoweyd ahayn, aanaan gaboobin. Taariikhdeeda horta halkaasay ku eg tahay aasaaskeedii 64-kii, bishii Oktoobar la odhan jiray ayaanu intaana dee magaaladu way dhisnayd. Intii ka dambaysay wax kasta ha noqotee way dhisnayd. Colaaduhuna aad bay ugu dhaceen. Colaadihii hore ee socon jirayna magaalada way ku dhaceen.
Maxaa ka colaadaha, maxaa ka mid ah?
Colaaduhu wuxuu ahaa dee wixii revolutionadii ay samaynayeen SMM iyo SSDF iyo kacaanka dhex maray. Waxaasaa dee saameeyey. Dabeedna dib bay u dhigeen horumarkeedii, dib ayay u dhigeen. Haddeertona dee waxaanu ka mid nahay odayaasha guddiga ah ee magaalada weliba.
Maxamed Nuur Haariye, waad mahadsan tahay. 1964-tii markaad halkan imaanayseen, ma deegaan la degan yahay bay ahayd?
Maya, cidle, meel cidlaa khalaya bay riiggaa qoday.
Riiggaasi dadku soo raaceen. Magaca Awrboogays noo raacay, siduu ku baxay?
Magaca Awrboogays waa naga horreeyey. Waan ugu nimay iyo ka horrow. Taariikhii hore ee dadweynihii hore ee Soomaalida ahaa baa bixiyey. Waa meel oomana oo biyala. Taariikhda waxaa naloo ku sheegay markaa awrta inay biyaha ka soo qaadi jirtay Dogoble iyo meel la mid ah. Awrta markaa garbaha boogay kaga dhalan jiray. Marka awr waa awr, boogina waa nabar. Boogays, awrtii bay boogaysay. Waxa weeye awrtii baa nabar ku samaysan marka Soomaaliga la eego. Sidaasay kula baxday. Meeshan Awrbogays la yidhaahdo waa center. Afar gobol bay xidhiidhisaa sideedaba. Marka horeba afar gobol bay xidhiidhisaa. Waa gobolka Ceerigaabo, gobolka Sool, gobolka Burco, gobolka Qardho bari. Afartaasba degaankeedu waa soo galaa meeshata. Marka waxaa la yidhahdaa central village ama forage baa la yidhaahdaa. Qolo walba waa laga helaya, qolo walba xoolihii baa jooga hadda. Geeli Gaalkacyo ka yimi halkuu jooga hadda. May fahantay hadda?
Laakiin de qoladan xagga
Haddii ina qolada tan galbeedkana dhex martay uunbaa ay ku xagga la kala fogaadeeyeen, way ka cabbaan iyaguna ceelkan.
Way ka cabbi jireen.
Way ka cabbi jireen intii aanay dee qalalaasu ina dhex gelin. Dee wax kastaba aan sheeg sheegayna, kolley damacna way iska jiraaye.
Damac xaggeeya?
Yaa?
Damac xaggeeya?
Dee damac reer galbeedka ah.
Oo ayna ku wadaan.
Oo ayna ku wadaanoo dee hadda Ceergaabo waa laga soo maqan yahay. Oo dee waxa weeye ciidamo is hor fadhiya. In dagaal ka dhacona hadda waa wax suuragala oo dee waa diyaar baa loo yahay. Marka idinkana qoladiina noo timi oo na waraysanaysa oo laanta
Waa saxaafadda madaxa si fiican, wasaaradda gargaarka.
Gargaarka dee horumaanaan arag. Haddaanu ku nidhaahno wasaaradaha waa la sheeg sheegaa oo weli xid kama arag oo kuwii horreeyey baa tihiinba. Horta dee waa alxamdulilah.
Waxaa kaloo dhib oo na haysta oo culus, saddex dhib baa hadda annaka nahay haddaan odayaasha nahay. Dhib waxa weeye qaxootigii soo qaxay oo degan magaalada, oo dhibtiisaa na haysata. Ilaa 400 oo qoys baa degan. Dhibta kalena haysataa waxa weeye dee duufaankan hadda na haleelay. Haddaan odayaasheeda guddiga ahay qorshaynay, waxaanu isnidhi 200 oo guri ama mid kasta isi kasta ha noqotee waxay la tagtay iyo waxay qaar riday iyo 200 ilaa 250 guri baanu ku soo qiyaasnay annagu, laakiin tirakoob fixed ah idinkaanu idiin keenayna. Dhibta kale waxa weeye iskuulka. Waxaanu codsanaynaa inay naga gaadhsiisaan wasaaradda Waxbarashada.
waxbarashada.
Waxa leeyahay war bay soo saarto, waxay tihi imtixaanka wax lagu qaadayaa meel kale aan Awrboogays ahayn. Qaxootigiina waa joogaa oo inamadii soo qaxay, dee carruurtii iskuullada ka soo qaxday halkaa la geliyey, iyagana time goorniya wax loo dhigdhigaa iskuullada. Iskuulladiina secondaryga waa dumay barhkii. Horta waxaanu codsanaynaa laantiina sadcaalka maan leedahay masiibooyinka iyo horta iskuullada in emergency wax noogu dhistaan hadda intaan wax kaleba la qiimayn, waayo carruurta baa gelaysa dee. Carruurta imtixaanka laga qaadayana waxaanu codsanaynaa in halkan lagaga qaado oo wasaaraddu meel kale ma kari karo, dadweynuhuna ma kari karo. Aqaladiina waa ka dumayn, dad maataabaa dhulka jooga, inama soo raro ama Laascaanood keena ama meel ka shishaysa ma geyn karo. Waxaanu codsanaynaa tacliinta iyo dawladda Khaatumaba inay naga dayso carruurta rarniinkeeda oo halkan lagaga qaado imtixaan, gurigan lagaga qaado. Waxaanu codsanaynaa iskuullada, idinkaanu idiin sheegaynaa weliba qoladiinna maaraynta jannooyinka, maaraynta jannooyinkaa timisata masiibada.
Waa maaraynta musiibooyinka.
Ma masiibooyinka jeceshiin inaad deg deg uga hawlgashaan iskuullada tan si loo waxaynayo iyo macallimiintoodaba. 700 oo wiil baanu haddana odayaashana u geynay, waa soo qaxootiga ah, lacagna ma haystaan, bilaash baa wax loogu dhigaa labada gelin. Dee masiibaday ka mid tahay.
Ma kari karaan markaa inay
Masiibaday ka mid tahayba. Qaxootigu masiibadu ka mid yahay. Iskuullada dumay ee tacliintu masiibaday ka mid yihiin. Maanta ka horna idinka araga, dee aan idin aragno. Aan idin aragno.
Wagaag akhyaarta daawatahay, muuqaalkan waxa uu ahaa muuqaal deg deg ah oo idinkaga imaanayay magaalada Awrboogays. Maxamed Nuur Hariyan waxa uu ka hadlay taariikho kooban oo si deg dega aan u duubnay oo markaa dulmar ku sameeyey, sida halkan iyo aas-aaskeedii oo ku sheegay ama 1964-tii, iyo taariikhdii halkan laga furay ceelka ay dadka deegaanku soo raaceen ee sababtiisa ay ku magaalowday, iyo sidoo kale magaca Awrboogays halka uu ka yimid. Intaa waxa uu Maxamed Nuur ku daray baahiyo dadka deegaanka gaar ay leeyihiin, kuwaasoo ay kaga cabanayeen in wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay tiri ardada reer Awrboogayseed waxaa imtixaanka lagaga qaadayaa deegaan aan Awrboogays ahayn, taasi oo ay dadku cabasho fara badan ka muujiyeen. Yuusuf Saxardiid, Awrboogays, gobolka Sanaag, SSC Khaatumo.